Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata.
Inuu dowladda la shaqeeyaa bay ahayd, isaga oo aan is ogeyn baa habeen la bedelay.
Qaar yarro fara badan igu soo rawaxay. Waxaan leeyahay anaaba dowladdan sameeyo leba.
Waxaan u sheegaynaa albaab kasta oo ay dowladdu leedahay waanu garaacnay si Burco wax loogu qabto. Jilbahaanu qabsannay si Burco wax loogu qabto. Dhegahay naga furaysteen. Wax allaale iyo wax waxqabado oo Burco ay leedaho aanu ka haynaa ma jirto.
Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa. Runta wanaagsan, 10 bilood ka hortegaynay Kulmiye, danta Burcaan u tagna. Runtii xaalad critical ah ayay Burco markaa ku jirtay. Waxaan soo yidhi waxuun bal haladin kala qabto dowladda dhexe dee u yaaca. Waxaan ka sheegay meeshii maalintii, waxaan idhi danta Burco ayaa albaab kasta u garaacaya, hadday meel kasta noqoto ee adduunyada kale xitaa noqoto, iska dhaaf dowladda dhexayna wada leenahay. Tiibaa aan suuro geliyey. Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa. Runta wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo. Waxaan u qaatay stresskaa faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan, xusbigii aan sameeyey oo aan ku bari furay oo u arkaya inaan ku bari furay, haddana danta iyo kursigaan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay tahay. Annagu ma rabna markaa sii khiyaamayno ummadayada Burco. Waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badani ka seexdeen.
Mar horeba ka sheegay TV-ga iyo meel walba, su-aalaha la isweydiinayo waxa weeye: maxaa dhacay ee nimankii Waddani ka soo baxay Kulmiye geliyey? Ma dan ay leeyihiin ba oo kursiga lagu ilaaliyaba? Ma dan Burco ay leeyihiinba, Burco leedahayba? Waxaase ka xumaatay markii dambe inuu dowladda la shaqeeyaa bay ahayd, isaga oo aan is ogeyn baa habeen la bedelay. Waxa loo bedelayna buu la shaqeyn waay. In dowladda lagu tiirsanaado ninka mayarka ahi waa lagama maarmaan. Cid reer Burco ah oo maalintii markii Maxamed Xuseen la bedelay u hiilisana may jirin. Iminka intii yaradoo qabtun baa laga shekeeya. Waxaa lagama maarmaan ah nin kastoo raba inuu wax bedelo inuu cid ku tiirsanaado helo. Anigu waxaan leeyahay Burco danteeda ayaa aniga number one ii ah. Yurub baan ka soo noqday, xoolo waa iska haystay, waan iska ladnaa, mashruucalkayga waa la soo baxayey. Waxaan ku talagelayay Burco inaan dabka isu raaciyo, waxayna ku socotaa meel wacan. Sidaa uu Suldaan sheegay, si wanaagsan baanu u wadnaa. Annaga iyo golaha iyaguba waxaanu isu raacsannahay iminka inaanu Burco aanan ceeb kaga tegin ee wanaag kaga tagno.